Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa ka hadashay isbeddelka ku yimid xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya kadib wadahadaladii ka dhacay Addis Ababa. Wasiir Dowlaha Arrimaha Dibadda Cali Balcad ayaa bogaadiyey guulaha laga gaaray wadahadaladii ugu dambeeyey, isagoo shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeyo la farayo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Addis Ababa in uu xoogga saaro arrimaha Itoobiya iyo guud ahaan Midowga Afrika. Wasiir Balcad ayaa sheegay in markii hore Soomaaliya ay diiradda saareysay oo keliya Midowga Afrika, balse haatan ay kala shaqeyn doonaan xoojinta xiriirka labada dowladood. Dhanka kalena, Wasiir Balcad ayaa hoosta ka xariiqay inay sii socon doonaan dadaalada, gaar ahaan yoolka sidii loo isku dheelitiri lahaa howlgalka cusub ee AUSSOM Soomaaliya, maadaama horey loo kala qeybiyey dowladaha iyo siday ciidamadooda uga qeybgeli karaan. Itoobiya ayaa haatan dadaal xoog leh gelinayso sidii ay ciidamadeeda uga mid noqon lahaayeen howlgalka cusub, waana sababta ugu weyn ee soo dejisay heshiiska. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka heshiiyey khilaaf diblomaasiyadeed oo dhex yaalay muddo sanad ah, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ugu dambeyn soo afjareen xiisada ka dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya.